War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa ka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal hambalyo u dirayaa dadweynaha Mareykanka oo ay ku beegan tahay xuska sanad guuradii 244aad ee kasoo wareegtay markii uu dalkaasi xorriyadiisa ka qaatay boqortooyadii Ingiriiska 4tii Julaay 1776kii. Waxaanuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi shacbiga iyo dadweynaha Mareykanka ku bogaadiyay xuska sanad guurada xorriyadooda oo ay u dabaaldegayaan maanta oo ay ku beegan tahay. Waxaana xusid mudan in markii ay Jamhuuriyadda Somaliland xorriyadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska 26kii Juun 1960kii, uu gudoomiyihii hore ee gobolka Massachusetts Master Christiana, oo markii dambena noqday xoghayaha arrimaha dibadda ee dadweynaha Mareykanka, uu dowladda Somaliland iyo shacbigeeda kusoo hambalyeeyay xornimada ay ka qaateen boqortooyada Ingiriiska oo ay laba dal ka xoroobeen waqtiyo kala duwan. Sidaa awgeed, dowladda iyo shacbiga Somaliland waa kuwo xasuusan mar walba dalka ay wadaageen halganka iyo taariikh isku eg. Madaxweynuhu waxa uu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyeynaya shacbiga iyo dadweynaha Mareykanka xornimada iyo horumarkan 44 jirsaday ay u dabaaldegayaan. Waxaanu u rajeynayaa in sanadkan sanadkiisa ay ku gaadhaan wadajir iyo horumar. Allah mahad leh. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Nasre Caaqliyare, wararka Sahan TV, magaalada Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.